Waxaanu jecelnay horumarka dalku gaadhayo inaannu qayb ka noqonno oon weelkeeda haysanno, kulana tartanno dadka Berberanimo mooyaane, aanu kula tartanno waxa wanaagsan ee quruxda badan.
Inantana waxaan leeyahay, fadligaaga lagu dhereg, araggaaga lagu farax, faraqaa ma haawado, ganacsiga ka faa'iid.
Haddaannu xisbi xaakimka nahay, halkan waxaan ka ballan qaadayaa in anugu kaalinta shidaal ka qaadan doono. Rasaas badan baad nagu rido, rasaastii dee noo dhammaystirtaye. Mar haddaannu keennay ictiraafkii, waxaan u malaynayaa sidii kubadda u wada ciyaari jirnay inuu imikana u wada ciyaari doonno xagga siyaasadda.
Lacagta u badan caawa kaalinta mise 50 baan iibsadaa tago mise 60? Kaalinta inta u badan caawa anigaa iibsanaya.
Nin waliba hilmaami maayee Taya Fuel Station inay Berberi leedahay oo malabku durduri doono oo halkan Berberi isugu iman doonto, taariikhda ayaa sheegi doonto, waana lama taabtaan.
Tan kale, Rooda inantayda horta dee way nasiib badantay, ducay qabtaa, duco. Waa qof dhiiran, waa run.
Ganacsiga aan maanta ku soo biiray, waxaan isleeyahay intuu dambaysay ganacsiga qayb baan ka ahaa, oo shirkadda dhismaha ee aan mulkiilaha ka ahay Hargeysay ka howlgeli jirtay. Waa markii koobaaday labo mashruuc halkan ka fulisay. Mashruuca kaalinta shirkaddan aan mulkiilaha ka ahay baa fulisay. Innagaa shirkadana leh Somaliland ahaan iyo Berbere ahaanba. Waxaan jecelnay inaan dhismayaal casriya halkan keenno. Waxaa ka mid a dhismahan kaalinta oo shirkadda MR Construction fulisay iyo dhismaha ku yaala xaafadda Burcashiikh oo dadku u yaqaanaan dhismaha Rooda. Labadaa dhisma ayay sanadkan ka fulisay ka shirkadda MR Construction Company. Waxaanu jecelnay horumarka dalku gaadhayo inaanu qayb ka noqonno oon weelkeeda haysanno, kulana tartanno dadka Berberanimo mooyaane, aanu kula tartanno waxa wanaagsan ee quruxda badan leh iyo tayada. Insha Allah MR Construction Company waxay si rasmi ah uga howlgeli doontaa magaalada Berbera, iyadoo ku tartamaysa dhismayaal casri ah, tayo leh, quality leh, lana jaan qaadaya casriga dambe. Halkan waxaa kaloo aynu caawa ka daafuraynaa shirkadda shidaalka ama kaalinta shidaalka ee Tayo Fuel Station.
Maanta halkan waxaa laga daahfurayaa, siday dee hortiina ka muuqata, labadan kambeni. Dhammaanteen waxaa laynaga doonayaa inaynu customer ka noqonno halkan, baankana akoon ka furanno. Keeka koowaad horta aniga ii fur, waayo hal abuurku wuu sii soconayaa. Ilaahay ha ka dhiga baan leeyahay, waanaanu soo dhoweynaynaa dhiirigelin aad iyo aad baan isu kaa garab taagaynaa Rooda ee adeer, aniga iyo ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo hablaha halkan isugu yimiba. Dhammaantiin shirkadda cusub ha la isgarab taago oo magaalada dee si hablo kalena ugu soo dhiiradaan. Bal inantaan kor u qaadno.
Kaalintan Taya Fuel Station Company, nin kastoo reer Berbera cidduu doonaba ha noqdee, asadkay Berberileeda waa xaqiiqa. Kelmadaha qalbigayga taabtay ee Roodi halkan ka dhawaajinaysay, war meeshana waa bangi aan leedahay Berberi ay leedahay. Haddii qofka jilicsan loogu imanayo, ka aroosanaya, ka jilicsan, ka xanuunsanaya, waa runteed, waa qofka loo imanayo. Dadka noocaasi asadkee Berberi leedahay nin waliba hilmaami maayee Taya Fuel Station inay Berberi leedahay oo malabku durduri doono oo halkan Berberi isugu iman doonto, taariikhda ayaa sheegi doonto, waana lama taabtaan.
Run ahaantii Rooda haddana yar ka warramo, Rooda annagu in badan baanu isnaqaanay. Waa qof karti badan, waa qof wixii ay damacdo inay gaadho ka salgaadha. Waa inantii iyadoo shaqaale ah isu soo sharaxday barasaabkii gobolka, waa la wada ogaa. Taana waxaa keenaysay dee kartida iyo hanka ku jira ayaa keenaysay. Marka waanu soo dhaweynaynaa Rooda, waanaanu kala shaqaynaynaa ganacsiga. Kaalintanna waanu ku xidhnaan doonnaa insha Allahu. Anigoo ka wakiila shirkadda shidaalka ee East African Petroleum oo shidaalkana aanu keenno, si wanaagsan baanu ku gacan qaban doonnaa, waanaanu ku soo dhoweyn doonnaa.
Haddaanu xisbi xaakimka nahay, halkan waxaan ka ballan qaadayaa in anugu kaalinta shidaal ka qaadan doono. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, in adeertay waxaan leeyahay.
Rasaas badan baad nagu rido, rasaastii dee noo dhammaystirtaye. Mar haddaanu keennay ictiraafkii, waxaan u malaynaya sidii kubadda u wada ciyaari jirnay inuu imikana u wada ciyaari doonno xagga siyaasadda, hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u baarigaya. Waxaan leeyahay hambalyo, xiniyaha Ilaahay ku siiyeyna annagu ka masuugi mayna, annagaa ku garab taagane. Hore u soco, weliba annagaa ku garab taaganoo ku wadayna inaad arag. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya inaad.
Waxaan qabaa rag badan oo ka mida gobolka Saaxil oo kolley maanta intaa ay qabatay in ka badan hayaa, haddana ku dhaca ay samaysay way ku dhici kari waayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad horta waan hambalyaynayaa, waxaana leeyahay inaan Ilaahay kuu baarigo. Aad iyo aad baan u faraxsanay.
Labaad waxaynu baarigaynaa boqoradda Roode Cabdi Muuse, ganacsigan ay naga furtay magaalada Berbera, inuu Ilaahay u barakeeyo, oo laba qaybooda, shirkaddii dhismaha MR iyo Taya Fuel Station. Kolley anigu in yarun baan ku darsanayaayo. Horta Rooda anigu la taliyaheedii baan ahaa, Roode Cabdi Muuse, waxaanaan ahay ninkii dhulkan iminka aynu joognay quruxdan u iibiyey Rooda.
Dadka iminka iska soo galay ma nihin. Roode, aad baan kuu soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa, waanu kuu baarigaynaa. 40-ka litaga u horeeyana iminkan anigu iibsanaya, haddaan canabahay anaa iibsanayaa, waayo because reer Ducayaala baan ka soo jeeda, Xasan Jugay baanahay, mudankiina waan ahay. In kaalintu ay, waxaan ku idhi, dareen noqoto oon kaalinta lagu kala bixin oo Rooday aan ku suntanaado yaan caawa doonayaa. Lacagta u badan caawa kaalinta mise 50 baan iibsadaa tago mise 60, kaalinta inta u badan caawa anigaa iibsanayaa. Rooday, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, in adeer soo dhowo.
Waxaan aad u bogaadinayaa Rooda Cabdi Muuse oo ah qof dhiig leh, dhinac kastoo ay ka gasho noloshuna ay iyadu ay qiimo ka soo saarayso. Roodi waxay ku dhiiratay inay ay maalgashi ku samayso gobolkeeda. Gobolkan Saaxil ganacsato badan ayaa ka soo jeeda oo ganacsiga dhinac kastaba kaga jirta, dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sare iyo toosaba. Berbere ninka ka shaqaystaa kuma aamino shilinkiisoo caasimaduu ku sameeya, population buu doontaa. Iyadoo ganacsatada hadda ku soo biirtay oo markii ugu horreysay siyaasad inta badan ku jirtay, waxay ku aamintay ganacsigeedii ugu horreysay Berbera, waana ka maalgelisay dhaqaalaha intaa leg. Waxaanu leenahay Ilaahay u barakeeyo.
Kaalintana dee kelmad baan odhanayaa, inantana kelmad baan odhanayaa, Berberana kelmad baan odhanayaa. Marka kaalinta waxaan leeyahay dee Ilaahay tii barakale ha ka dhigo. Inantana waxaan leeyahay fadligaaga lagu dhereg, araggaaga lagu farax, faraqaa ma haawado, ganacsiga ka faa'iid.
Dadku marka ay meel sare hiigsanayaan, khusuusan dumarka, waxaa laysku dumarka kalaa lagu salidaa. Raggu meel kasta waxay doonayaan inay cidhiidhi ka saaraan. Rooda waxay gaadhay meelaanay inan reer Somaliland ayna gaadhin. Insha Allah mustaqbalka dambena madaxweynaan idiin noqonaynaa dhammaantiinba. Roodana sidaa u berber taagnaada.
Tan kale, Rooda inantayda horta dee way nasiib badantay, ducay qabtaa, duco. Waa qof dhiiran, waa run. Waxaan aad iyo aada ugu farxaa magaalaanu dee wada joognaa, Rooda bulshaday haysato. Haddii la idhaahdo sallacale magaca monki oo dhan de way ka dad badan tahay, daayeer oo dhan way ka dad badan tahay dee sallacaleeda. Anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baan inanteeda u hambalyaynayaa, aad iyo aad iyo aad baan adeerkuugu ducaynayaa. Maantana waa adigaa galay dee sallacale ganacsigaa keenay, ganacsigaagaasaad kugu barakaynaynaa, kaasaanu kugu ogaanaynaa, kor baad u soconaysaa. Sallacale tii lagu soo hortooyo Ilaahay kaa dhigaya insha Allah. Adduun inoo shaqee dee iminka sallacale Maraykan baa imanaya, caalam baa imanaya, weel baad u samaysay. Baaraka Allah fiik.